Soomaali waxaan baaq dheer ugu diraynaa, waxaa inoo ballana Hereryaha, waa xuduudkeennii baa inoo ballana. Waa layna toosiyey, waa layna toosiyey. Waxaa la qaaday dhiiggeenna iyo dareenkeennu bal siduu yahay.
Inaan dhimasho ka naqaana gaal madow oo badda Lughayaan iyo eeriyada la siiyey ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliya ay leedahay taaka kama ogolin. Hadday tahay halkaa iyo Raas Kambooni iyo Raas Casiir, taaka kama ogolin.
Fii sabiilillah baan ku dhimanaynaa dalka yaga faraha haddii lagu soo laadlaadiyo. Dareen waxaa naga go'aana oo nagu jira Soomaaliya intay naga maqnayd inaan doonno oon meel uga soo wada jeedno, ka koonfurta jooga iyo ka Lawya Cadda jooga, ka Raaskaambooni jooga. Walaalaha iyo waxaan u diraynaa baaq guud ahaaneed inay meel uga soo wada jeedaan.
Ma ogolin gaalna guumaysta oo maxaa ku dhahdaana noo soo horkaco. Ma ogolin, ma ogolin.
Dadka reer Fardale wuxuu halkan shucuurta iskugu soo saartay saaka, rag iyo dumar iyo ciyaal, aad bay u cadhaysan yihiin. Waxay weeyaan waxay ka hadlayaan dareenka ah wadahadalkii iyo heshiiska sheegii lagu galeen Somaliland iyo dalka Etoobiya. Waxaan u aragnaa damac indhala'aana. Etoobiya badaha iyaga waxay ku damacdaa, waxaan u aragnaa damac indhala'aan iyo dhulka iyaga damac indhala'aana. Waxaanan u malaynaynaa intii naga maqnayd ee Soomaali dalka ka maqnayd inayna xasuusinayso. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dal ahaan iyo dibad ahaan meel kastoo ay joogto inay madaxa kor u qaaddo, dawadoodaba tahay sidii ay isku raaci lahayd Soomaaliya. Dhinaca kale markaad eegto inay dawo taaba waxaan u aragnaa oo Soomaalidii iyadu qoryaha hoosta iskugu wada haysatay ay dhinac u wada jeediso, meel lauga soo jeedo. Riyaanu aragnaa, indhala'aan baanu aragnaa, damac qaawo maanu aragnaa. Waxa weeyaan dagaal baan diyaaru nahay. Farda lagu xidh, dagaal baan diyaaru nahay. Jihaad, jihaad baan gaalka inaan la jihaadno ayaan diyaaru nahay, inaan dalka iyaga u dhimanno. Dee awalba dagaallo sokeeyo waan ku jirray. Waxaan doonaynaa inaan ku dhimanno jihaadu fii sabiilillah, fii sabiilillah baan ku dhimanaynaa dalka iyaga faraha haddii lagu soo laadlaadiyo. Dareen waxaa naga go'aana oo nagu jira Soomaaliya intay naga maqnayd inaan doonno oon meel uga soo wada jeedno, ka koonfurta jooga iyo ka Lawya Cadda jooga, ka Raaskaambooni jooga. Walaalaha iyo waxaan u diraynaa baaq guud ahaaneed inay meel uga soo wada jeedaan.
Innagoo sidaasa 1400 waddankeenna islaam ahaa een horeyna usii deganayn, 1400 oo sanana badaheenna islaamku uu maamulayey, maanta inuu gaalkaa madoobi damco, horeyna wuu u damacsanaa, imise boqor bay ka soo hadhay. Maanta inuu fursaddii helana waa dee way u gaadhay baan u malaynaya, way u gaadhay baan u malaynaya. Sida guddoomiyuhu caddeeyey, waxaan caddaynayaa oo ummaddaana isku soo saaray oy ka cadhaysan yihiin dareenkayga iyo maxay ahayde ujeeddadaydii iyo maqsadkaygana aan gudayaa inaan dhimasho ka naqaana gaal madow oo badda Lughayaan iyo eeriyada la siiyey ummadda Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliya ay leedahay taaka kama ogolin. Hadday tahay halkaa iyo Raas Kambooni iyo Raas Casiir, taaka kama ogolin. Lughayana dadka degan haddii aan nahay, waxaan aragtidayada ku muujinaynaa inaan diyaar nahay, inaan diyaar nahay baan muujinaynaa, aanan u dulqaadin doonin, u dulqaadan doonin maxay ahayde gaalkaa madow ee gaalka caddina uu dabada ka wado. Waxa weeyaan waxay noqon doontaa maxay ahayde 20 kilomitir baa la sheegay. 20-ka kilomitir ee Xabashi farta loogu fiiqay, 20-na oogaday kaga biiri doonaan. Hadday sidaaba noqoto, 20-na waxay kaga biiri doonaan waqooyiga. Wuxuu noqon doonaa maxay ahayday 60 kilomitir oo isku joogta Etoobiya iyo badday noqon doontaa. Gobolkiina sidaasuu laba ugu kala geli doonaa. Walaalaha iyaga Jabuutiyeen sidaa iskugu furannahay ee maxay ahayde xidhiidhku naga dhaqeeyo, iskuma tallaabi doono, iskuma tallaabi doono. Cid kalena warkeega daa. Waxaan leenahay waxaan diyaar u nahay dhimasho iyo nolol labadaba diyaar baan u nahay. Haddii gaalkaa madow halkaa laga arko, dhimashaanu diyaar u nahay. Maarmaar iyo biido iyo libaaxley kolkaan u galana jinne igama saarayo, jinne igama saarayo. Halkuu ka soo socdina waxa weeye waa Habaas iyo Xariirad iyo Bullacaddi iyo Lughayo inta udhaxaysa weeyaan intuu isku xidhayay. Afarta buuroodna gollahooda waan aqaanaa, ma soo gali karo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa meel kasta oy joogto inay diyaargaloobaan, u diyaargaloobaan jihaadka.
Waxaan halkan u taagannahayna waxa weeyaan qadiyad ciiddayada ah, qadiyad ciiddayada aan u taagannahay. Soomaali kama eegayno, Cid kale kama eegayno, gaal baan ka eegaynaa baara madow oo ka imanaya Etoobiya. Waxaan leenahay dalka yaga daa, daa dalka yaga daa, xabad iyo wax lamidaan kuu haynaa baan leenahay, xabad iyo wax lamida. Horay baan u sheegnay dooriyaanka caydha ah, dooriyaanka caydha haddaan dacar leefsin nabad laguma daayo. Horaday Soomaali taa ugu heestay. Waar dooriyaanka waxaan leenahay Abiy Axmedow, ha keenin, ha keenin dooriyaanka halkaa, ha keenin, waad ku naf waaye, iska daa baan ku leenahay. Dalka yagana xabad iyo wax lamidaan ka naqaanaa, xabad iyo wax lamidaan ka naqaanaa.
Soo Etoobiya waxaa ku maqan dal baa nagaga maqan, dal baa nagaga maqan, dad baa nagaga maqan, dunyaa nagaga maqan. Soomaali waxaan baaq dheer ugu diraynaa, waxaa inoo ballana heraryaha, waa xuduudkeennii baa inoo ballana. Waa layna toosiyey, waa layna toosiyey. Waxaa la qaaday dhiiggeenna iyo dareenkeennu bal siduu yahay. Wuu mahadsan yahay ninkaa maxay ahayd iclaanka inoo bixiyo. Weli waxaan leeyahay anugu gaar ahaan waxaan leeyahay wuu mahadsan yahay. Soomaali weligeed ha isqabqabsato, weligeed ha isirixirixdo. Ninka ku soo lugo'aya Soomaali heshiis maaha. Qabiilay isku dilaysaa, wuu lugo'ayaa, habeen madow baad gudaysaa. Soomaali waa mid qura, dhiig qura ku wada jira, dalkeeda, diinteeda. Ninkii damca ee damac u geeyay waxa uu u diyaarsan yihiin ka uurka ku jiraana uu ku seexdaa uguna ku soo dhashaa. Xabashiyow, xabashiyow, ha ku lugiino booraan, booraan baa lagaga booday, ha ku lugiin yaa oronow, ha ku lugiin baan ku leenahay. Adduunyadana waxaan baaq ugu sheegaynaa gaal iyo muslim, waar ummad Soomaaliyeed baana la yidhaahdaa. Ma oggolaan mayno gumaysi. Waxaanu ka oggolaan weynay Ingiriis, waxaanu ka oggolaan weynay Bortuqiis, waxaanu ka oggolaan weynay Faransiis, waxaanu ka oggolaan weynay Maraykan, Talyaani baanu ka oggolaan weynay. Ma ogolin gumaysi Afrikaana oo injirle oo gaajo ku hayso haddii lagu ro Etoobiya. Saaka waa mid quraatay Soomaaliya. Ha noolaataan leenahay Soomaaliya. Tuulada Farda Lagu Xul tuugteedu saaka waa sidaa. Soomaaliya wixii joogee ka hadlayaana Soomaaliya ha noolaato, dhammaan sidaa isku raacaan leenahay.
Indhahaan kala haynaa, ma ogolin, islaamnimona uma ogolin, muslimnimona uma ogolin, dad ahaana uma ogolin, Soomaaliyaana uma ogolin. Ninka imanka laleeyahay Muuse Biixi ee waxbuu bixiyey laleeyahay, in yar buu bixiye badan laleeyahay, lama matalo. Waa nin naga mid aho Soomaaliya, ninna matalana maaha, mana ogolin waxa uu bixiyey. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, maskarro meel ka noqotay ka noqotay waa Soomaali, halkay ka noqotay say low ya caddo aan idhaahdee iyo Raaskambooni intii u dhaxaysay waa Soomaali, muslimna